Nimankii Soomaali diidka ahaa ee nabaddiidka ahaa ee argagixisa taageerka ahaa ee argagixisada taageerahayay, weerar ay soo qaadaan iska daaya, godkooda ayay maanta biyo ugu soo galeen. Ciidamo ka tirsanaa taliskii Muuse Biixi oo loo diyaariyey inay SSC weerar ku qaadaan ayaa maanta iyagoo hubkoodii iyo gaadiidkoodii dagaal wata isku soo dhiibay ciidamada SSC. Waxaana halkan idinku soo gudbin doonaa meesha ciidamadaasi ay iska soo dhiibeen, halka lagu qaabilay, taliyaha ay ka soo goosteen ee ciidamadaasi ay ka tirsanaayeen ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa dhalinyarada gobolka Awdal oo maanta warkooda caddaystay, sheegayna in ay ka tegahayaan meesha laga neceb yahay iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo juujuubka iyo xaasadnimadu ay taallo, ayna aadahayaan meel laga jecel yahay, meel laga jecel yahay ay aadahayaan. Bal aynu isla daawano dhalinyarada hadalladooda.
Haddii aad kaga hor istaagaysaan shaar dawladeed iyo waxaynaan garanayn, dee Isaaqow idinkaaga sheekayn doona. War waxaan ka daayey, ka daayey, ka daayey, waar ka daaya SOLJA, waddadii saxda ahayd ee lagu soo celiyaan leeyahay.
Haddii Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyeere laga dhigi waayo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta SOLJA laga dhigi waayo, adeer, way tashanayaan, meel bay tegayaan laga doonayo, meel bay tegayaan laga soo dhawaynayo.
Maxamed Xasan Ismaaciil haddii uu tartan xalaala kaga qayb geli waayo doorashada guddoomiyaha, Maxamed meel kale oo gaara ayuu kaga qayb galayaa doorashada guddoomiyaha, ama meel gaar oo laisla og yahay ayuu guddoomiye ka noqon doonaa.
Gaariye Allah naxariista waxaa laga hayaa gebigiisii ahaa dharaar baa ima doonta dadka Sool iyo Awdal dega raadacoodu adkaato ilis lagu raasho. Sool waa la waayey, way tagtay. Awdal maanta waxa muuqatay ifaalladii gabaygii Gaari ee ahaa.
Qodobkeenna labaad ee barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa dhalinyarada gobolka Awdal iyo baaqa ay ku dhawaaqeen iyo waxa ay ka cabanahayaan iyo meesha laga jecel yahay iyo meesha laga neceb yahayba waan dul istaagaynaa. Qodobkeenna saddexaad waxaan ku dul istaagi doonaa qaar ka mid a hablihii beelaha Isaaq ama Idoor midkaad u taqaanaba u aqoowe ee la marin habaabiyey ee nasabada laga dhumiyey ee sanadkan 2023-ga 100-ka qabiil loo sheegay ee ugu dambayn la geliyey Oromo wasaqley la geliyey ee la yidhi Oromaad ka tirsantihiin, Oromaadka waxa weye ka soo jeedaan oo Oromaad la dhalateen. Maanta dood adag baa dhex martay nimankii u ol-ooleynayey in Isaaq Oromo la dhashay ee weliba barnaamijkan keenay ee ku lacag qaadanahayay, mishaariya dhaqaale ku raadinayay, Isaaq nasabada ka bedelay iyo iyaga dood ay Universal TV dhex dhigtay waxa kala qabsaday iyadana balaan isla daawano.
Daarood baan raacsanay. Runta haddaan kuu sheego, haddii aanu Isaaq qof ka hadhayn, Daarood baan anigu aaminsanay. Waa jaarkayga, waan ku garaadsaday, ayayday waa ogaadeen. Sababtaad sinjiga iiga jaraysaa maxay tahay? Maxaa Orama xaggan ka soo gala? Ka Tog Dheer baan ka soo jeedaa.
Faadimo Axmed Saxar.
Taariikh baan, ehel baan leeyahay, sinji baan ka soo jeedaa, asal raac baa ka sheekeynaysay. Maadaamaan aabba lahaa oo adeer lahaa oo awow lahaa oo ayeeyo lahaa, sababta aad idinku macaaw noo baraysaan inaan Oromo ka soo jeedno, horta waa su-aal waan idin weydiinaya. Ehelkaygu noo bari waay, waxaad meel kaga dhacaysaa oo aad sharafta ehelkayga baa meel kaga dhacaysaa, sababta oo ah qof waliba sinji buu ka soo jeedaa. Sinjiyadu waa shay qaaliya. Ama reer Somaliland oo dhan ama reer Sheekh Isxaaq oo dhan, waa su-aashaa inuu ku qabaan ka daba tegaya. Anaa rabay inaan ma labadiinana baraya oo reer Somaliland maanta baraya. 40 jir baan ku dhawaay, Sakariyana kolley waa lodkayga, aad usoo naga weynta. Sabab uu ii bari waayey sinjiyadan ka sinji qabaayo ma reerkayagu muxuu noo bari waayey inaan Oromo ka soo jeedno?
Run ahaantii odaygii Kooley la dhashay ee waxa weye ilkaha jajabnaay ee barookarka ah ee Hooley uu soo dirsaday, ninkaasi balaayaa maanta qabsatay. Gabadh aqli badan oo haafkaasti ah oo Daarood ree awow u yihiin ayaa heshay. Runta ayayna u caddaysay, runta ayay u caddaysay. Warniyow, Isaaqu hablo unbayba qabaane, waxaan u malay rag ma qabaanba. Gabdho maalmo dhoweyd baraha bulshada iyagana qabsadayna waan arkayay oo dee hadaladooda social media aad u soo jiitay oo yidhi: "War ma haddaad noo keenteen Oromo wasaqley baad la dhalateen? War naasabada ha naga dhuminina. War meeqa jeer baad qabiil noo sheegteen 2023-ga leh?" Qodobkeena saddexaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka like saar oo share geliyo, la wadaaga asxaabtina fogaya, meel dheer ka tura muuqaalka insha Allahu tacala. Like tahay ilmaamina, sidii caadada baynoo halagta dharka siisuu meel dheer u gaadho. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel dheer bayna gaadhsiinaysaa muuqaalka insha Allahu tacala. Aragtidana noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay nimankii argagixisadahaa ee maalmihii ugu dambeeyey weerar baan qaadayna, kan baan yeelaynaa, Buuhoodlaan gelaynaa, Lasacanood baan qabsanaynaa, Dhulbaanta waa isku jabay, way isdagaaleen alahaa. Maanta godkooday biyo ugu galeen.
Ciidamadii ay ku xisaabtamahayeen ee uu hogaaminahayey taliye Mahad Cambaashe, dhagarqabihii, dhuuniqaatihii, ninkii ceeboobay, ka fallaagoobay tolkii, ee waxa weeye ceebta dhex fadhiyey, ee marna Isaaqu xagga u ceydhsanayeen, marna xagga ay u ceydhsanayeen, xaggana soo aadi lahaa, isimada dhaqankii iyo waxa weye hogaanka SSC na ay dil togasho ku xukumeen. Ninkaasi ciidamadu ku xisaabtamayay iyagoo tiknikadoodii iyo hubkoodii wata oo gaadiidkoodii dagaal wata, kuwii SSC kula dagaalama la yidhi wata, ayay maanta isku soo dhiibeen ciidamada mujaahidiinta SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Sarinta ee jiidaha hore. Saldhigyadii maalmihii ugu dambeeyey laga sameeyey Sarinta, halkaa ciidamadii ku sugnaabay isku soo dhiibeen iyagoo gaadiidkoodii dagaal iyo hubkoodiiba wata. Warna waa kan baa la yidhi, meel ma haysano, war meel ma haysano, waan afduubnayn, war waan soo cararnay, warna magan geliya, dab bayna rabeen inay nagu shubaan. Wayse soo dhiibeen dhalinyaradii. Walow dhalinyaradan markii horeba ay ka soo jeedeen deegaankan, laakiin waxay u afduubnaayeen Ina Cambaashay u afduubnaayeen. Ina Cambaashana wuxuu u afduubnaa taliska Muuse Biixi buu u afduubnaa, oo waad ogsoonaydeen 25-kii Augosto markii la jabiyey, isagoo sii cararahaya ayay ciidamadii Somaliland ee cararayeyba dhowr nin ka dileenoo wuxuu iska aaday halkaas iyo Sanaag buu galay. Kadib baa lasoo sosabay oo xoogaagiisi la siiyey oo Oog baa la keenay, oo 3dii bilood ee ugu dambeeyey duleedka Oog buu ku sugnaa. Hargeysa isagu yuu jooga, laakiin ciidamadiisu Oog bay ku sugnaayeen. Waa kii mar laga cabsi qabay ee ay isku yaaceen ee layidhi ha loo yeedho, oo aad codad hore ayni muuqaalo hore aynii soo gelinay ninkii waxa weye ina Kaahin ahaa ee afka weynaayo calacalayoo leh, ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan qancino, waa inaan u yeedhno, Hargeysaha iska keenno, isagu ha iska nasto, halkaa hainoo joogo, haddii kaleeto wuu baxsan oo tolkii buu aadaya uu dhihi jiray. Si kastaba, ciidamo ka tirsanaa Ina Cambaashe ayaa maanta Sarinta isku soo dhiibay. Ciidamada jamaahiirta SSC Khaatumo qeybta militariga ee halkaasi ku sugnayd ayayna isku soo dhiibeen. Goordhowna waxaa lasoo bandhigi doonaa muuqaaladooda iyo iyagoo hadlahaya, iyagoo sawiraya hadda lasoo bandhigay, xogtana waana la soo siiyey. Muuqaalkeena dambe ayaana ku dul istaagi doonaa ciidamadaasi iyo hadallada ay ka bixiyaan iyo qaabka ay uga hadlaan iyo xogta ay siiyaan ciidamada SSC ee saraakiisha jiidaha hore ku sugan ee maamulka SSC, xogta ay siiyaan. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin waxaan ii xaqiijinayaa ciidamada iyagoo hubkoodii wata, gaadiidkoodii wata ayay isku soo dhiibeen ciidamada SSC. Sarinta ayaana lagu qaabilay, Gumays ayaana la keeni doonaa, halkaas ayaana lagaga hadlin doonaa oo xogta ay ku bixin doonaan, ama Laasacaanood baa loo soo gudbin doonaa. Laakiin hadda way Sarinta ayay joogaan oo galabta lagu soo dhoweeyey. Inta kale dhimanna wadaday kusoo jiraan, oo dee Ina Cambaashe ciidamada u wato waa ciidamo deegaanada SSC kasoo jeeda, laakiin isaga ayay u afduubnaayeen. Markuu meel marin waayey, guul la keeni waayey, bahdilna lagu dilay oo layidhi dhulkaadi waa baxsaday, maalin walba lagu dhega hadlahayo, ilaa raggu xifaaltan bay waxa weeye yaa ka dhexeeyo, raggu way xifaaltamaane, wuxuu ku xifaaltamana uu waayey, waxna soo celin waayey, qarankiina guul keeni waayey oo tallaabo qaadi waayey, kay qaadaana la jebinayo, salka dhulka loogu dhufanayo. Ceebta ciidamada waxa weeye way soo kala carareen, way soo kala carareen. Ina Cambaashana Hargeysu iska galay oo dee meeshaasu waxa weeye iska khamridiisi iyo wixiisi iyo jaadkiisa iska daldalahaya. Si kastaba horta jabkaasaa nimankii maanta soo gaadhay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, dhalinyaradii gobolka Awdal maanta way caddaysteen, way gadoodeen. Weliba raggaa maanta hadlayaad arkayseen waa haldoorkii gobolka Awdal, waa indhihii gobolka Awdal, waa tooshkii gobolka Awdal weeye. Markaan tooshkayna leehay, waddan walba tooshkiisa iyo haldoorkiisu waa aqoon-yahanka iyo sidoo kaleeto saxafadda weeye, warbaahinta weeye. Dhalinyarada meeshaa isku imaatay waa warbaahintii gobolka Awdal. Waxay ka cabanayaanna midna fahmin baan u malayna. Waxay ka cabanayaan waxaa la qabanayaa tartanka guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland baa la qabanayaa ee loo yaqaano Solja ayaa la qabanayaa. Halkii suxufiye u tartamayey gobolka Awdale soo istaagay waa laga reebay. Waxaa la yidhi uma tartami kartid, uma tartami. Bal adigu cadaalad darradaa fiiri, bal adigu cadaalad darrada iyo xaq darrada iyo qabyaaladaa fiiri, uma tartami kartid baa layidhi. Saddex nin oo Isaaqa baa lasoo istaajiye oo layidhi waa u tartami kartaan idinkoo usoo tartama, usoo tartama baa layidhi. Saddexdaasaa la wataa oo la rabaa mid ka mid oo Isaaquun inuu soo baxo. Maxaa la rabaa? Sababtu maxay tahay? Warbaahintan iska hadlaysaa la rabaa in dhuunta lagu dhego Oo qof Muuse Biixi reerkooda, qoyskooda meesha la keensadaa la rabaa. Waa suxufi tilow suxufi weye, guddoomiye suxufi weeye. Waxaa loo kala waxa weye loo cadaalad fali laayahay weeye. Meeshaasaa marka la dhihi waxa weye qaran baa jira iyo jamhuuriyad baa jirta. Fiiri adigu, suxufi baa loo kala cadaalad fali laayahay oo cadaalad usoo tartama la laayahay, oo waxa weeye xilalkii waaweynaa la iska haysto. Madaxweynihii waa kii maxkamadda ugu sarreeyey, waa kii ciidanka ugu sarreeyey, waa kii booliska ugu sarreeyey, waa kii sirdoonka ugu sarreeyey, waa kii maaliyadda ugu sarreeyey, waa kii waxa weeye warbaahi ugu sarreeyey, waxa weeye gaashaandhigga ugu sarreeyey, ciidamada ugu sarreeyey. Wixii oo dhan hal qoys bay wada yihiin, hal qoys baa haysta. Arbaa suxufi keliya loo diidan yahay suxufi. Fiiri adigu bal cadaalad darrada eeg. Maanta way gadoodeen. Waxaa la yidhi haddaad sandulle weliba guddoomiye ku siin weydaan, meeluu guddoomiye ka helayo laga jecel yahay baan aadaynaaba le. Annagu warka annagu waaba cad yahayba haddaan nahay gobolka Awdal. Meelna laga jecel yahay oo nalaga soo dhaweynayo ayaan aadaynaa baa la yidhi, haddii aad waxa weeye cadaaladba aysan jirin, cadaaladba haddaysan jirin. Hadalladoodana waa dhegaysateen. Shacabka gobolka Awdal iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo waxa weeye suxufiyiin hadday noqdaan iyo hadday waxa weeye bulshada rayidka noqdaanba, mid baa ina leeyahay: war cadaaladda aad raadinaysaan 2023 maxay tahay? 33 sanad cadaalad darre kusoo jirteen oo haldoorkiina la leynayay oo cunaha laynagu dheganaa oo xaq waxaad ulahaydeen waxa weye laynii diidanaa. War waxaad hadda ka raadinaysaan meeshan galaangashay dhammaatay ee lagu kala tegey maxay tahay? Idinkaaba inala yaabanahayba, anigu idinkaa inala yaabanahay. Cadaaladdaad raadinaysaan iyo xaqaad raadinaysaan maxay tahay? Meesha waaba lagu kala tegay, ma dheef baa taalla? War ama Etoobiya ku darmada oo dowladda deegaanka iska hoos taga, ama dowladdiina federaalka hoos taga, ama halkaa iyo waxa weeye hoostaga nimanka Jabuuti la yidhaha hoostaga. Meesha waxa ma yaalle, meesha maxaad ka barbaryaysaan? Wax yaallaba ma lehe, wax yaallaba ma lehe. Saddex gobolna way tagtay, saddex gobol baa soo hadhaye. Labadiina gobol dhinaciina la aada. Nimanka Isaaqna waxa weeye nimanka ay sheegteen ee Oromada ha aadaan, Oromadooda ha aadaan. 2023 gaaba laleeyahay Isaaq iyo Oromaa wada dhashee, Isaaq iyo Oromo ayaa wada dhashay. Waad maqlayseene waxa dhacaye Hargeysa ka dhacaye, abaagadha aamiin lalahaa, kii gaalkaa aamiin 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 lalahaaye. Waxayna leeyahay war waxaad cadaalad raadisaan iyo Solja waxba ma yaalla meesha, dheef ma taallo. Waxba waktiga ha iska dilina, waxba waxa weeye juhdi ha gelinina, waxba qayladu yaynaga dhammaanin, waxba waxa weye meel aan munaasibkiina ahayn ha dhex istaagine. Ordo waxa weeye danaysta, danaysta, meesha waxa ma yaalle. Oo weliba shacabka gobolka Awdalow, gobonnimadii aad ka shaqayn jirteen iyo midnimadii aad ka shaqaynayseen iyo waxa weye doorkii aad Soomaalida kaga dhex jirteen aada, doorkiibaad waxa weye kiibaa inii bannaan, kiinibaa bannaanba. Maxaad ka doonaysaa nimankaas waxa weeye Isaaq waxa weye naftu hayse, iyagiiba meele u dhaqaaqaan laha ee qoys qoys isku dilahaya, qoys qoys isku dilaye, markii la dagaalamana cararaye carar weynta. Maxaad ka daba soconaysaan? War maanta jaanis baad haysataane, jaaniskiina ka faa'iidaysta oo gooni istaaggiina xoojiya oo midnimadiina xoojiya oo waxa weeye uwaaskiina waxa uu inagu dhawaaqay raaca. Qolo waxa weye qabiilaan uwaas lahayn ama qowmiyadaan uwaas lahayn oon dhaqan lahayn oon dhaqankooda xushmaynaynin oo dhaqankooda waxa weye xurmaynaynin meel gaari mayso. Dhaqankiina xurmeeya ayaan leeyahay. Intaasaan u dhaafi mahayo, intaas u dhaafi mahayo. Dhanka kaleeto, gabadha aad dhegaysateen ee tidhi ree awoweyga aabba waa Daarood oo ree awoweyga hooye waa Daarood, 2023-ga anoo 40 jir ah, waxa adiga aad ii sheegay sideed ila hor fadhideed leedahay Isaaq baa tahay, Isaaqna waxay la dhasheen Oromo ee abtirkeed adiga i barayso ee hooyaday iyo aabbahay iyo awoowey iyo awoowey kale aysan i barin, maxay yihiin bay tiri, maxay yihiin, maxay yihiin bay tiri. Waa ninkaas aad fadhiya ad aragtaan ee odayga, waa ninkii ninka ilkaha jajaban, waa ninkii direey sanadka 2023-ga lahaa ee Hooley ka hoos shaqaynaya, ku-xigeenka uu ahaa wey. Hooley buu ku-xigeen u ahaayo, waa broker. Qaadkii baa u gooyey, wuxuu cunayey baa u gooyey, noloshii baa u gooysay. Hadda marka intaa uu soo nuureed aragtaan, intii uu ololeynayay Somaliland u lahaa diray difaaca, diray difaaca baa xoogaa la siiyey oo wuu saliidaysta. Hadda saliid buu marsaday sida hadda wejigiisa inaga muuqato. Waagii hore laakiin nin bahalo angegan dhashaa buu ahaa, hoy muqayil ah ayuu ahaa. Jaadkiibuu hadda helay oo wuu naaxay. Hadda Isaaqiiboo jaban oo waxa weeye yuu ka faa'iidaystay, intay jabnaayeen buu ka faa'idaystay. Gabadha waxay tidhi tacliinta ilmaha iyo ilmaha yar markay ay dhashaan oo waxa weye waxsoo waxbarasho soo gaadhaan, saddex baa la baraa: tacliintaa la baraa, abtirkaa la baraa, dhaqankaa la baraa. Annagoo yaryar ba annagu nala soo baray abtirkaanada iyo meesha aan gelayno. Waxaana aaminsanahay Daarood inaana ka maarmin, nala dhasheen, Soomaali aan isla nahay, cid noo dhaantaayin jirin, wixii aan wax walboon isku haynaba.
Waxa adigu aad leedahay Oromaad hadda la dhalateen oo gudhugudhaya abeegadha aan isku ducayno abeegadha aad leedahay waa maxay? Waxaan baa la yidhi waa arrintii maalin dhawaad Hargeysa ka dhacaysay, ninkii gaalka ahaa ee janjinada qabay, hadduu muslim ahaan lahaa hataa maxay ka dhacay? Alla tollaay oo tol beeray. Qolo wal markay jaban yihiin in laga faa'iidaysta ma ficna. Niman baa sibanotic saa ugu ciyaaray, saa ugu ciyaaray, saa ugu ciyaaray. Niman muqayiriin ay tijaad u cuneen bay ku ciyaarayaan. Nimankii Isaaq ahaa waa la lugooyey, dhashii iyo dhalinyaradiina waxa weye waa la dhuminaya. Walow hablo aqli badan baa Isaaqu dhaleen oon ka yaabayba oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday. Waxuu intay nin gaalahoo jinjino qabaa intii la hor istaago aamiin laleeyahy, odayaashii waaweyna aamiin, aamiin, aamiin. War wuxuu kuu ducaynaya maama, ninkan ma tukado, Ilaah ma yaqaano, waxa wey diin ma haysto, waa nin kiniisad ka soo baxay. Waxaad aamiin leedahay waa maxay? Ma aamiin, ma nin gaala aamiin laga aqbalood waxba aamiin dhiho gacmaha hoos saaran. War ceebta intaa leeg maxaad u dhigteen dadka? Ceebta intaa leeg maxay tahay? War ceebta intaa la eg bal fiiri adigu ee dadka shacabka la dhex dhigay. Hablihii baa iska garto, waxay leeyihiin: war Isaaqow, 2023-ga maxayna helay? War meeqo qabiil baad noo geyseen? War meeqo qolaan sheeganay? Rag weligiibuu isdagaali jiray oo la islayn jiray oo la isdhamayn jiray oo haddana intii leeshiiyo gogasha lasoo fadhiisan jiray oo mee isku meel cuntada wax lagu cuni jiraye. Daarood weligaan baan islayn jirnaye, waxaana may sheegan jirine, waa may waxaadna badeen bay leeyihin. Hablihii baa yaaban. Gabadhaa hadda gabadh ka horreysay, gabdho dhowr oo ka horreeyey oo aan la yaabay baan arkay aqliga ay soo bandhigeen. Waxaan garwaaqsadoon isiri Isaaqa dee waaba lagu yaqaanay oo ina walan wala wiilkiisa wiilku dhalaa gaaladu weheshan doonaa buu yidhi Sayid Maxamed Cabdilla Xasan 100 waxa weeye sano ka hore, oo Isaaq mar horaaba la sheegay inay gaalada nimankooda ay u daba dhaqaane, hablahay len ka fayow yihiinba. War waan soo dhaweynayaa Isaaq weyn oo dhan, dhallinyaradooda iyo inta waxgaradka. War ilmaadaryaalow, waxaan iska waxa weye nasabadda laynaga dhuminayo diida oo ka hor imaada, diida oo ka hor imaada. Nasabadiina yaa la dhuminin. Isaaq baa tihiin, reer Bini Haashim baa tihiin, Carab baa asalkiina gashaan, Soomaali baa tihiin, walaaladiina wax idii dhaama heli maysaan Soomaaliyeed. Yaan layna fogeynin. War annagaa ogaadeenahoo Oromays naqaano oo daris la ah, weligaana ismaana dhexgalin. Gabadhaan kala guursanno iyo isdhexgal iyo walaal baatiin iska daaye. Xoolahoodu markay nagu soo faafaan intaan shabinaan celinaa, arbaan sanka weliba ka laadnaa, waaban ka yayaqsanaaba, waan ka yayaqsa. Gaariga markay nala raacaan sun sanku noogu xidhaye een sanka u haysano ayaan gaariga meel ku tagnaa. Ma waxaasa Ilahay baa inagu dhaariyay la dhalateen? War ilmaaderyahalow, waxa yaan layna lugoynin, yaan layna lugoynin. Haddaad laakiin isku raacdaan inaad Oromo la dhalateen, wax allaale wixii gabadha oon qabno, habarna ha noqote oo Ogaadeen uu qabo, waxaan ugu baaqi intaan halkan soo fadhiista in la wada furo oo la caydhiyo. Annagii Oromo isma dhex galno, iskama guursano, waxba nagama dhexeeyo, wax naga dhexeeya ma ismaba dhexgeli karno. Nimanka qarmuunkaad aragtay le, sidaad aragtay shirkaad aragtay, gabdhahooda halkan ka wada naaska ka wada banaanye ee baldhaq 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 u soconaya. Subxaan Allah, war kuwaa isma galle eh. Ilmaadaryeel, nasabadda yaan laynaga dhuminin, yaan waxa weye la iniga faa'iidaysanin jabkan ina gaadhay iyo halaagga inagu dhacay Dhulbaanta ina gaadhsiiyey. Daarood ina lama dagaalamayo, Dhulbaanta inala dagaalamaye. Dhulbaanta wuxuu ina gaadhsiiyey yaan laynaga faa'iidaysanin oo hablihiina iyo inamadiina yaan la tag seejinin oo yaan tagga laga dhuminin oo nasabadda laga saarin.